Waxaan halkan, daawadayaal, idinku soo gudbinayaa isbarbardhig ku saabsan hadallada mas-uul ka tirsan Somaliland, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo u jawaabayay Farmaajo, madaxa Soomaaliya, xilli uu qoraal ku saabsan Somaliland uu ku qoray bogga Twitterkiisa. Jawaabtaas wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed akhriyayo ayay warbaahinta dooxatadu u bedeleen si ka duwan ujeeddadii saxda ahayd. Dooxatada Muqdisho waxay qirayaan sida Somaliland ay xasaasi uga tahay soo hadalqaadka Soomaaliya, taasina waa sababta ay u jilayaan been abuurka hadallada mas-uuliyiinta qaranka Somaliland. Hadalladan Farmaajo ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu ka jawaabaya waxay soo baxeen maalmihii madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo booqday dalka Guinea Conakry, halkaasi oo si weyn oo qarannimo lagu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha, taasoo cadho weyn ku abuurtay dooxatada Muqdisho, kuwaasoo si aan maangal diblomaasiyadeed ahayn ay sheegeen inay xidhiidhka u jareen dalka Guinea Conakry. Soomaaliya waa xidhiidh diblomaasi oo ay la lahayd dalkaas ma jirin, kuma laha safaarad dalkaas, Guinina safaarad kuma laha Muqdisho. Hase yeeshee wax kasta waxay sidaas ugu dhacayaan nacaybka dooxatada ee ku aadan dalka iyo shacbiga Somaliland. Waxaan halkan, daawadayaal, idinku soo gudbinayaa hadallada la dheelan rogay ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo kadibna aad daawan doontaan barnaamijkii saxda ahaa oo dhammaystiran iyo sidii uu u baahay ee saddexda wasiir ay shirka jaraa'id ugu qabteen maalmahaasi madaxweynuhu uu booqday dalka Guinea Conakry.
Waxaanu ka soo horjeednaa nooc ya kasta oo xadgudub diblomaasiyadeed ah oo ay markhaati furayso arrimihii ayaamahan dhacayay. Waxaanu ugu baaqaynaa dalalka aanu walaalaha nahay in ay ixtiraamaan Soomaaliya madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda, Somalia sovereignty and statehood. Kiiska Somaliland waxa uu u yaalaa Soomaalida ee uma yaalla dalalka kale. Sidaynu la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaaye uu hogaaminayay ee laga marti qaaday dalka galbeedka Afrika ku yaala Guinea Conakry, in dowladda Soomaaliya ay ka muujisay curfi aada iyo aada u xun, dagaal xoog leh inay ku qaaday, in ay tidhi waxaanu ka ashkateynaynaa Midowda Afrika dalka Guinea Conakry. Halkaynu inaku mar walba ka leenahay walaalaheen walaalaheen waynu wada hadlaynaa ee Midowda Yurub, Maraykanka, maxaanku dhahday, Midowda Afrika, ururka goboleedka IGAD, aynu intaaba u wada sheegno. Madaxda dalalka aynu mar walba madaxweynuhu socdaalka uu ka tegayna aynu mar walba qodobka aynu adeegsano, diyaar baanu nahay walaalahaya inaanu wada hadallo. Waxa ay ahayd jawaab jawaabtaa u dhiganta inay iyagana ka soo noqoto oo ah walaalaha iyaga Somaliland waanu wada hadlaynaa, diyaar baanu nahay inaanu wada hadallo. Waxa ayaan darro ah qofkii Somaliland salaamaba, dowladdii Somaliland salaantaba, dowladdii Somaliland la kulantaba, in mar walba maxaanku dhahdayey cabasho iyo maxaanku dhahdayey digniin iyo ashkata la siinayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo waa taa Twitterkiisa warqadii uu ku qoray. Waa taa tii uu ku qoray oo ah waxaanu ka soo horjeednaa nooc ya kasta oo xadgudub diblomaasiyadeed ah oo ay markhaati furayso arrimihii ayaamahan dhacayay. Waxaanu ugu baaqaynaa dalalka aanu walaalaha nahay in ay ixtiraamaan Soomaaliya madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda, Somalia sovereignty and statehood. Kiiska Somaliland waxa uu u yaalaa Soomaalidan ee uma yaalla dalalka kale. Ixtijaajka iyo languageka noocan ah ee aan diblomaasiyadeed ahayn, waxa maxaanku idhaahdayey uu madaxweyne Farmaajo ka soo jeedinaya Somaliland inay madax banaani hesho. Waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya dowladda maanta Farmaajo madaxda ka yahay 17 dowladood baa ka horreeyey. 17kii dowladood mid madaxweyne madaxtooyada Villa Soomaaliya dhaaftay ma leh. Nin kale arrintan soo jeedinaya, Villa Soomaaliya waxaa ku ilaaliya ciidamada AMISOM. Somaliland madaxweynaheedii u horreeyey oo la kulmay xilligii maxaanku dhahdaye burburkii ilaa iyo madaxweynaha maanta u dambeeya, weli madaxtooyadiisa askari aan Somaliland hayni ma ilaalin. Gobol kastoo Somaliland uu tagana isagaa iskii u tegayay. Waxaan ka xunnahay walaalnimada annaku aanu u jeedno inaanay u jeedin walaalaha yaga Soomaaliya. Waxaanu ka xunnahay dadka reer Somaliland oo dhibaato fara badani soo dhacday, oo burbur soo dhacay, oo xasuuq soo dhacay, oo magaalooyinkeeda siday u dhan yihiin oo la burburiyey soo maray. Laba magaalo ayaa u badbaaday Somaliland, waa Laascaanood iyo maxaanku dhahdaye iyo Boorame. Rag baa waxay soo jeediyeen markii ugu horreysay halkan la yimi, waar meeshani meel dad u hoyan kara maaha ee Boorame ka yimi, dadka ha laga soo raro oo halkaa Boorame ha laysku cidhiidhiyo. Niyad wanaaggu markuu jiro, marka rag sidaa ku talinayeen, waa asbaabaha keenay in Somaliland dowlad qoto dheeri ka dhisanto, in madaxweynayaashu si nabadgelyo ay isu bedelaan, in nabadgelyo caamihii ka jirto, in baarlamaankeeda la doorto, madaxweynaheeda la doorto, golaheeda baarlamaanka la doorto. Doorashada maanta aan gelaynaana tii toddobaad ay noqonaysa ee soo socota. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, walaalo u sameeyaanu islahaynoo dad walaalo ahoo isku af ahoo isku diin ahoo dowladda soo wada ahaan jiraynu naqaye, wixiinana waynu iska kala guran doonaa, iyagana macaamil wanaagsan baynu yeelanaynaa. Laakiin waxaa soo baxay oo aan idiin jeedina idiin sheegaynaa, madaxda dowladda Soomaaliya madaxda ka ahi, sidaanu anaku walaala ugu ahayn aanu idinkana idinka wakiilka ahayn, walaalihiin maaha. Mustaqbalkiinay ka soo horjeedaan, dowladnimadiinay ka soo horjeedaan, midnimadiina reer Somaliland bay ka soo horjeedaan, dowladnimadiina iyo nidaamka aad dhisateen bay ka soo horjeedaan, mustaqbalkiina iyo horumarkiinay ka soo horjeedaan. Haddaba waxaan leenahay dadka reer Soomaaliya ee shicibka ah ee dadweynaha ah, waxaanu walaalayaal idin leenahay, dadka maanta aan idin maamuline, goboladiina aan wada maamuline, Xamar iska fadhiya, waxaan leenahay dad dadka nabadgelyo idiin horseynaya, dadalkiina jaarkaa idinla walaaleynaya, dib u tashada oo dad annana aanu afgaran karna, idina dantiina iyo mustaqbalkiina wato dee doorta. Waxaan leenaha kusoo ururinayaa, annaku shuruuda kumaanaan xidhaynin. Dowladaha Farmaajo iyo wasiiradiisu ay maalin walba u tagaan kama ashkatoonno. Dowladaha maxaanku dhahday a cilaaqaadka la gashaan kama ashkatoonno. Dowladaha idinkama ashkatayno. Maalin walba wafdi kasta oo Soomaaliya taga waxa ay ka ashkateeyeen Somaliland. Dowlad kasta oo ay tagaan, ama Afrika ha ahaato ama Yurub ha ahaatee, waxay ka ashkateeyeen Somaliland. Annaku markaa shuruudana kumaanaan xidhaynin, laakiin waxaanu dib u eegi doonaa, qiimeyn dib ugu samayn doonaa Farmaajo iyo raggiisa dowladda Soomaaliya madaxda ka ah, wadahadaladii inay noo sii socon karaan iyo in kale ayaanu dib u eegeynaa. Mar walba annaku waxaanu ka fakeraynaa danaha shacabka. Farmaajona waxaanu leenahay, arrintaadan iyo mar kasta oo aada hadashaa, dadka reer Somaliland waxa ay xasuusinayaan dhibaatooyinkii ku soo dhacay, waxay xasuusinayaan xabaalo wadareedyadii, Waxay xasuusinayaan burburkii dhaqaale iyo burburkii magaalooyinka ee ku dhacay. Waxay xasuusinayaan miyi iyo magaalaba dhibaatadii loo geystay oo aad adiguna qeyb ka ahayd.